Waxaan ahay Ladan, walaalkay waa Liibaan, aabbahay waa Looge. Waxaan ka tirsanaynaa adiga akhriskee Sahan. Wixii la qoraa quruuma hadhe, muxuu hadal qiimo leeyahay?
Waxaan ahay Iid, hooyaday waa Idil, walaashay waa Idil, hooyaday waa Ardo. Waxaan ka tirsanaynaa adiga akhriska ee Sahan. Ladan waa runteed, wixii la qoraa quruma hadhee, maxaa hadal qiimo leeyahay?
Waxay ahayd hawshii dhallinyartan adigu inoo soo dirtay inayn fasilno waxa looga jeedo xusuus wadareed.
Xusuus gartay oo waa wixii qof xusuusto, laakiin xusuus wadareed maxaa loola jeedaa? Ladan, maxay kula tahay adiga?
Waxay la tahay wixii si wadar ahaaneeda loo xasuusanyay. Malaha waa dhacdo, waayo aragnimo, guul amba guuldarooyin. Waa dareen ka turjumaya islahaanshaheena.
Waa dareen ka turjumaya waayo aragnimadeenna.
Iid, xasuus wadareed malaha waa taariikh dib loo dheegtay.
Haa iyo maya. Haayo dhinac waa dharaarihiina soo maray, waa dhacdooyinkii taariikheed ee isdabayiil. Dhacdooyinkaa waxbaa ku ladhan, farax iyo urkutaalooyin baa ku ladhan, guul iyo guuldarooyin bay ku suntan yihiin, heeso, ciyaaro, botor iyo damaashaad bay ku suntan yihiin, baroor, balanbal, saxariir iyo gorod laalaadin bay ku suntan yihiin. Isku soo wada xooriyo dhammaan dhacdooyinkaasi waxay uga yihiin dhaqan, hidde, han. Kolkaasay ummadi si wadar ah wax u xusuusataa.
Jid ma la martay? Jabad ma la seexatay? Jidiin ma la quudatay?
Xusuus wadareedku waa is-afgaradka iyo is-uurgaradka bulsho.
Suuldhabaale waa hadal.
Waa qarada dhumucda mugga afka hooyo, kaydiyaha koowaad ee xusuus wadareedka.
Waa kaydiyaha dhaqankeenni iyo hiddaheennu huban yihiin. Maxayn ka xasuusanaa sooyeelkii ummadeenna?
Dee 60kii calansaarkii maxaynu ku xasuusanaa? Magowdo candhadii candhadii golaha marise aan maalo hashee namandeeqe. Magowdo candhadii candhadii golaha marise marise aan maalo hashee namandeeqe. 60kii waa tima caddee sarreeyow musqaamow yahay eegne ka nasiib ka nasaar.
Faadimo Xirsi Cabane.
Waa Cabdi Iidaan, waa Cabdi Iidaan gabaygii Urusho Urusho ee uu tiriyey habeenkii calansaarka.
Waa Maxamed Ismaaciil Balaayo Casaan ooyo ilbaabka i xidha.
Waa Xuseen Aw Faarax, waa Cabdilaahi Qarshe.
Waa Cali Sugule Dun Carbeed afka qalad aqoontii miyaa.
Waa Saxardiid jabiyey geeskii Afrika gabyuhu wuxuu yidhi.
Waa Gududo Carweegugii la arka baa layo gashaanti kaadhiga duca weyna.
Waa Maxamed Siciid, waa Maxamed Siciid, waa Maxamed Siciid Guduudo Carwo. Maxamed Siciid iyo Guduudo Carwo maxay isku guursan waayeen?
Waa nooleeye, waa iftiin.
Waa Cismaan Cabdikariin Cismaan Gacanlo, waa Magool.
Waa Maxamed Saleebaan Tubeec, waa Maxamed Yuusuf Maxamed, waa Axmed Cumar Dhuule.
Waa inta badan aynaan magacyadooda halkan ku soo koobi karin.
Waa shacabweynihii halganka u ahaa dhiiga iyo dheecaanka u ahaa. Iid, calankii waxaanoo heese loo tiriyey, waxaanoo gabaya loo tiriyey, xaggee buu ku dambeeyey calankan haybin jiray? Maxaa helay?
Ladan waa runtaa, calankii waxaanoo haysaa, waxaanoo hawla, waxaanoo halgana loo galay, arrinkiisaasi waa iga gadmay.
Haa! Dhallinyaro sharaf leh baad tihiin. Cabbaar ayaan doodiina dhegaysanayay, balse 60kii mabay dheerayne xasuustiinu ma idinka gadmatay? Qoraal kuma haysiin?
Ma hayno wax dhaafsisan heesaa idaacadaha ka baxa.
Wax dhaafsan heesaa idaacadda ka baxaa?
Oo adeer, miyaad nala yaabtay?
Waan gartay. Iminkown waa adigii lahaa wixii la qoraa qurumahae muxuu hadal qiimo leeyahay. Weedha aad labadiina ku celcelinayseen maxay ahayd?
Iminku maan adeer harinkan ku baraarugnay. Hadda ayaan doonaynaa inaan ku tallaabsanno cilmi baadhis, buudhigaaleel iyo dhaxalgalka awowayaasheen.
Waan gartay. Alla maxaa hawl idin sugaysa, laakiin mid kaftana maidinka dhabbaa? Waxaan 60kii ahayn heesayo gabayo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin idinkama sheekeen miyaa wacdarihii 60kii?
Adeer, 60kii waalidkeeye ma jirin, annaga iska daaya.
Haa, oo ilayn 60kii waxoogaa doora ayaa ka soo wareegay, hase yeeshee ayooyinkiin iyo awowayaashiinna malaha kuwaana kama idin bowsan.
Ayayooyinkan iyo awowayaashan imika cidba waxba kama maqasho, si kaleeto adar maahee, wakhti baan la isku helin.
Iminka musalsal, internet, Twitter, TikTok, WhatsApp iyo Instagram ayaa ka ayeeyo iyo ka awooba.
Ha, waryaadahen, masaad ku sheeganaysid naadiga akhriska ee Sahan?
60-kii, taariikhdii 60-kii waa himse himse.
Hiimse hiimsena weliba waa ka liidataa.
Wixii ka dambeeyeyna?
Wixii ka shayna hadalkiisa baddaa.
Oo adar adigu kumaad hayd?
Waxaan ahay arag suge.
Arag suge.
Waxaan ahay xasuus xajiye.
Xasuus xajiye.
Awoyeelna mariya.
Waxaan ahay Bullo, walaalkay waa Bulaale, aabbahay waa Buraale, waxaanu naallaa carre edig, afarta maaladuunbow noo buuxa.
Waxaan ahay Samatar, walaashay waa Saluuglaa, hooyaday waa Sareedo, waxaan naallaa carre edeg, afarta maalaadumbo oo noo buuxa.
Oo idinkuna ma carre edeg baa taalaan?
Nacam bilah, bartamaha carre edeg. Bullo, idigu afarta maalaadumbo ma dhaqataan?
Nacam bilah, afartaba, lo, geel, gaabanoo adhi iyo gamaanuu farasku hormuud yahay.
Maxaa intaa dheer? Waynu wadaagnaa.
Isku dir iyo isku daabaan bay nahay.
Isku dir, isku daabaan.
Haa, isku dhiig, isku dhaqan iyo isku taariikh.
Gabadh xikmad miidhan baa tahay, bal halkaa ii yara faahfaahi.
Wax kale kuma garatide, isku sawrac baynu nahay, isku xusuusa.
Ma innagaa isku sawraca oo isku xasuusa?
Labadeenna iyo dhammaanteenba soo islamaynaan qaadanaynu nahay reer carre edeg?
Haa.
Isku xusuusnahay sareedo iyo saxariirba.
Ma innagaa isku xasuusa?
Ma ii sheegi kartaa waxay hooyadaa kuugu heesi jirtay markii aad yarayd ama ugu heesi jirtay walaashaa Saluugla?
Waxay hooyaday iigu heesi jirtay cadceed iyo caana geelo eekow, Samatarow ma cunaabi baa tahay. Kolkaasaan odhan jiray hooye cunaabi tahay dheh, ilaayay hooye ka xiiqdo. Walaashay Saluuglena waxay ugu heesi jirtay sidii bilaneey bil dhalatoo bil dhalatoo beeli aragtaay. Bullo, adiga maxay hooyadaa kugu heesi jirtay?
Waxay igu heesi jirtay hooyaday: basraynaya basraya basray, wiil 100 halaad leh bulaalo taxaabanaya, bariiska ka dhaariseeya.
Allayle hooyadaa saadaasheedu way rumowday. Ma moodaa inay anigay jeeday?
Ma sidaasay kula tahay?
Anna aan ku soo halqabsado, anna aan ku soo halqabsado heestii ahayd cibaadooynaa cibaado cibaadooy caashaqaaga, rag baa kuu caana diiday, rag baa cararoo lalawaayey, rag baa Cadan kor u dhaafay.
Annaan kugu soo helqabsada heestii ahayd: korkaaga casee wanaagsan, indhaha kuuliga madowle, kulayl cudurkaama daaro.
Yaa salaam, yaa salaam! Ashow nin casbaa baan ahayba. Bullo, ducadaasi adigay kugu sii habboonay.
Sidaasoo maaha?
Haa, dhega dhega. Bullo, ma maqlaysaa?
Haa, waa dhalintii saarleyda ahayd ee reer carreediga oo ciyaaraysa.
Ol carreyadeg haye.
Gaasira, waxaynu soo guclaynaba waynaga caawa kaabiga u saaran calansaarkii. Saqdii dhexe 2 daqiiqa ayaa ka dhiman.
Guhaad, miyaan riyoonayaa mise waa dhab? Ma taqaanaa carruurta caawa dhalatay waxa loo bixiyey? Sitiin, sigisti, xorriyo iyo gobaad miidhan, wiilal iyo gabdhaba taariikhda calansaarka loogu ballasimaayo.
Gaasira, innaguba soo arooskeenna lamaynu sugayn 60-ka. 3 sannadood magaalooyinka dalkeenna aroos iyo mehertoonna kama dhicin. Dhallinyarada oo dhammina waxay guurkooda la sugayeen 60-ka sideenna oo kale. Waa cawaya ayaan caawa haddaynu dhex taagannay. Way ku taagan tahay 12-kii saqdii dhexe 26-kii Juun 1960-kii.
Allah, raynrayn baan la kurbanayaa.
Waxoogaa qabowina waa.
Guhaad, waxaanoo shacniya, waxaanoo quruxi miyay noo dambeeyeen?
Balkaalay canabey calanka walacle, wacawadeeni aynu ciidne, aynu ciidne caddaloole, aynu ciidne lama cabsoode, caradeena wanaagsan cusubkuna ku yaallo, caradeena wanaagsan cusubkuna ku yaallo.
Balkaalay caliyow calanka walacle, wacawadeeni aynu idne, aynu idne cadaloolne, aynu idne lama cabsoode,
caradeena wanaagsan cusubkuna ku yaallo, caradeena wanaagsan cusubkuna ku yaallo.
Balkaalay caliyow calanka walacle. Allah, waa kuwan cadar iyo barkhadna.
Allah, oo waad naga soo dheerayseene, mar keliya unbaa dadkii nagaga dhex lunteene. Gaasira, waa adiga biladii ku dheggan weli.
Bilada soo qalbigayga maaha.
Oo guhaadna miyaan isla qalbigaaga ahayn?
Cadarsay wadnahaaga tee idinka tii nimeeday.
Waa tan, alla waa ku celin cawaydhaha. War Guhaad, maxaad la aamusantay? Waa maxay shaadhka dhiigga kaaga yaalaana?
Dhiiga!
Ilaa imaka waxaan rumaysan lahay inaan 26-kii Juun joogo.
Allah walaalo Guhaad, biladaad si xun iskugu dalooliso, waad istamaqday.
Gaasira, mayaday damqaysaba.
Barkadow, adiga taadi aaway?
Inay golubtaa ka baqayo sanduuq baan qudhada u dhigay, oo anigu waan cabbanahayo sidaa Guhaad dalooli kari waaye.
Aniga waa layla aasayaaba.
Guhaadow, biladda iyo Gaasira waa iyoma?
Ha kala qaadin, biladuna waa Gaasira, Gaasirana waa biladda.
Oof oof oof, Barkhadow, waxaasaa galgacayla.
Haddaynaba cadarey dab yeeshidi mayno.
Anaa idiin markhaatiya.
Malaboy malaboy ma ismaqalaa, manta waa ciide ma ismaqalaa.
Macano macanow ma ismudanaa, cawo waa ciide ma ismudanaa.
Malaboy malaboy ma ismaqalaa, manta waa ciide ma ismaqalaa.
Macano macanow ma ismudanaa, cawo waa ciide ma ismudanaa.
Malaboy malaboy ma ismaqalaa, manta waa ciide
ma ismudanaa. Cano macaan.
Oo waxay waxaan waddadii yaa soo xidhay?
Annagaa soo xidhnay jaalle.
Oo jaalle, naagtaa maxaad ku soo kaxaysay?
Jaalle, naagtani way caytantay.
Jaalle, ma caytami. War maxaad ii musabidaysaa? Calaama kaa soo ifbaxde.
Jaalle, iminka ayaaba dembi ku jirtaa, maxaa jaalle oo habaraysaa?
Oo muxuu isagu ii musabidaya? Ana habla iskala sheekaysanayo iga soo kaxeeyey.
Jaalle, maxaad ku soo kaxaysay naagtan?
Jaalle, way caytantay.
Oo yaan caayay markaa?
Way hamaasatay. Intay xaggan iyo xaggan iska egtay ay afka kala qaaday ayay tidhi anigana imay arkin jaalle.
Maxay tidhi? Kaxeeya qabta. Jaalle, kan kale meesha taaganna isna maxaad ku soo xidhay?
Jaalle, labada nin aniga ayaa soo qabtay, aniga oo suuqa eryanaya ciyaal yaryar oo waalidkood kacaandiid yahay ayeen kufay. Kolkaasuu ruugguna malowgi kale yidhi, jaalle baleeg, waxani waa dhiige. Kolkaasay labada nin oo agteeda taagtaaganna si xunxun qosol uga kaceen. Waxaan ku yidhi, jaalayaal, maxaad iigu qoslaysaan? Misey kuleeyihin soo xor ma nihin? Waa labada nin.
Xoraa soo xor ma nihin. Xaggan u soo baxa, kaxeeya. Kiiska lagu soo eedeeyey waa ku qoslid guulwada kufay. Xidha, kaxeeya labadoodaba. Jaalle, Kan kale meesha taagan isla maxaad ku soo kaxaysay?
Jaalle, ninkan waxay soo dhibay isbitoore Mataan. Wuxuu yidhi waxaa la arkay isagoo xaaskii taliyaha u sanqanaya dhowr jeer, mar maahe weliba cidda wax ka badan.
Aro cidna uma sanqan.
Sanqanayaa, balna tusaad xaaska sarkaalka ugu sanqanaysay. Kaxee jaalle isagana xidh. Kiiskiisu waa ku sanqashi xaas sarkaal. Xidh jaalle isagana. Jaalle, kan kale meesha taagan isla maxaad ku soo kaxaysay?
Jaalle, ninkan waxaa ku yidhi jaalle joogso, kadib wuxuu ku yidhi adigaa jaallaa.
Haa, jaallama tiida, adigaa jaallaa, waxaa tahay jaa'imo noocan. Jaalle, kiiskiisu waa la garanayaa. Jaalladiidnimada iyo shuqulladan gurigooda ayaa lagu yaqaanaa. Waa arrin aad u qallafsan. Soo xidha, tus guulwadaha gurigiinna, soo xidha hooyadii ama abii ama labadoodaba. Kaxee jaalle. Jaalle, ka kale meesha taagsan maxaad ku soo xidhay?
Jaalle, aniga ayaa soo qabtay iyadoo bandowa iyo guriga hortiisa ku cadanayay jaalle.
Jaalle, mana cadeynayna gurigayga iyo ay diidaan ku hor cadaydo.
Haa, ka hor cadeynayay. Haddii laydin sheegay, laydin ogeysiiyey inaydan guryihiinna ka soo bixin, waxaad dibadda idin fadhiisiiyey waa khalad. Ma waxaad fulinayseen Operation Qulmis? Kaxee jaalle, kiiska lagu soo eedeeyey waa rondo iyo seexan waa. Jaalle, ka kale meesha taagan isna maxaad ku soo xidhay?
Jaalle, aniga ayaa soo qabtay isagoo dhegaysanaya idaacadda Qurmis, weliba intuu dhegta saa ugu dhoweeyey ku rayraynaya jaalle.
Jaalle, waa beentiisa, maan dhegaysan idaacadda Qurmis.
Haddii aanad Qurmis dhegaysanayn, maxaa kalaad dhegaysanaysay?
Jaalle, BBC da ayaan dhegaysanayay. Bal eeg, xitaa raadiyuhu maxadadii ayuu ku taagan yahay.
Maxbar maxbar, maxadadii ayuu ku taagan yahay. Waxaad dhegaysanaysay BNBC, iyadoo laftarkeeda yaa kuu fasaxay? Balkeen haddaan dhegaystay.
Oo jaalle.
War dunida naga soo gaadhay waa naga intaasi. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan duufaano ku dhuftay dalka Filibiin iyo dagaalyahan ururka SNM ciidamada dowladda oo dagaal culus ku dhex maray meel 60 kiiloomitir koonfur magaalada.
Keena bannaan Kuridkaa suuliga iyo xaarka kaxee.
Riwaayadda qaybtii labaad baa la gelayaa, saa ula socda, iskuma xidhna riwaayaduhi. Eya cotiya, eya cotiya, Allah talow sidan yaa eya tiinan adee beryahayna may soo garaacinay. Ebe halkan soo istaag, halkan soo istaag. Tii inan ahayd baryahan.
Halow.
Halow.
Halow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa aabba Luule, ma nabad qabtaan? Annagu waan nabad qabnaaye.
Aabbo, waan fiican, inigu ma wanaagsantiidiin?
Aabbo, waanu fiicanna, idigu sidee tihiin?
Aabbo, hadalkayga si fiican u dhuux.
Marxaba, marxaba.
Soo hooyo kulama joogto?
Way la joogtaa wadaaddii.
Adigiyo hooyaba hadalkayga si fiican waa inaad u maqashaan.
Marxaba.
Aabbo, sameecada dalacsay hooyo hadalkayga u maqasho.
Marxaba, marxaba, aabbo, way dallacan tahay.
Soo iibiya wixii aad xoolo haysateen, miyiga iskaga kaalay oo guri magaalada ka kiraysta.
Oo aabbo, haddaanu xoolaha xaraashno, xooluhu iminka iibba maahee, waa ku sidee aabbo?
Iska soo xaraasho, wixii la iibsan waayana reeraha u soo kala dhiiba oo iskaga soo hoyda miyiga aabbo.
Oo aabbo, haddaanu soo xaroono, ileen farsamo iyo cilmi iyo magaalada lagaga shaqaysta garamayna, sidaanu yeelnaa?
Aniga ayaa ini bilinaya, fiisayaashiinina waa ininii xareey, iskaga soo hoyda miyiga aabbo, adigii hooyaba.
Halow, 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 cotiya, ma maqlaysaa?
Maxaan maqlayaa anigu ooge?
Cotiyaay, inantaadii Luul khayr Allaha siiye waxay tidhi xoolaha soo xaraashoo miigii ka soo guura, magaaladii kaalaya, anaa guri idii kiraynaya, magaalada soo gala bay tiri.
Oo heedhe, haddii ay wax ku dhacaan, ilantiyaa lana badane, sidee buu xaalku noqonaya?
Dee waa mid subxaanalla cotiyaay. Kowdhe, magaalada soo galo oo miigii ka soo guurana Dee waxa weeya waa barakacaan Allayna badin inanteenana. Eeg eeg, halow hoolaada.
Halow.
Ee baa sidan u qabo, sidan u rog, sidan u qabo.
Hooyo Cambara Luula.
Maanay hadlayn, halowdhe.
Hooyo Cambara Luula. Ee hooyo. Haye. Haye. Aa soo xaraasha ah. Haye. Midha kaga imanina ah. Haye. Magaalada ku soo hoyda ah. Haye. Aqalka kiraysta. Haye. Anaa kirada bixinaya. Haye. Oo hooyo heedhe. Aniga aabbahaa mihigaan la naqaanaaye.
Halkaa kaga wad, halkaa kaga wad, halkaa.
Ee naga aamus. Hooyo aniga aabbahaa mihigaan la naqaanaaye. Maad wixii aadna taraysaan hooyo miyiga nagu soo tartid hooyo. Idin sheegan maaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyo hoo la hadal aabbaha, hoo la hadal hooyo hoo.
Halow halow aab way dhigta.
Allah, markii aan ku idhi hooyo mihiga nagu soo caawi, waxay tiri idin sheegan maayo. Kowdhe. Markaa iminkaan wixii aanu hayno dabka saaraynaayo, dee wakaasay ku talisaan raaci.
Cotiyaay, malaa adigaa arrintaa igaga fara dhuudhuubane. Inantaada, inantaada, inantaada waa taa kula hadashay, waa taa arrinkaa ku tidhi. Hadda soo maad garan. Cotiyaay, waa tii inantu hadal haysay, xashkana waa tii hadal haysay. Kowdhe. Dee magaaladiina waa tan tiri u soo guuray. Inanta taladeenna aynu ku raacno.
Oo oglow heedhe, haddii aynu taaba qaadanno, ilaa innagu shaqo mihi baynu naqaanaaye, magaaladii maxaynu qaban?
Cotiyaay, wuxuun baynu qabanay. Anugu waan yaabanay, tala way iga gadmatay, way iga gadoontay. Warqaasaali.
Waa ogliya habartiisii.
Warqaasaaliyow, ma nabad baa?
War waa nabade, bal warrama.
Nabadna garan mayna annagu.
Wareedha, annagii cotiyo tala way naga baahday. Yartii inan ahayda Ingiriiska joogtay aanu dhallay.
Ingiriiska joogtay
ayaa cagta cagta noo saartay.
Haye.
Hala hala bay tiri, iminka miyigii ka soo guura oo miyigii ka soo guura, magaalada u soo guura. Waxay tiri guri baan idiin kiraynayaa, magaalada u soo guura. Dee wax allaala waxaanu samayno waanu garan la'aan.
War oogle, adiga iyo Cuti ma waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey ee reer miyiga ahaa oo magaalada loo rarayo? Now waar jiidda reerihii yaallay oo dham idinkaa ugu dambeeyaba, reerihii ugu dambeeyey la yidhi xoolaha soo xaraasha ayaa tihiinoo arrinkaa reerihii idinka horreeyey way soo dhoweynoo ayagoo faraxsan oo aad mooddo in jannadii loogu yeedhay ayay aa yaroo dhalatay afartii maaloodiiba dabkay saareenoo markaasay ka howleeloonoo magaaladay galeen, magaalada.
Waa halkay qabteen?
Magaaladay galeen. Oo waxaan ku idhi weliba ooglow, waa adigii dadka u garniqi jiray kowdhe, waa adigii dadka u garniqi jirayoo.
Wareedhe.
Hee.
Waryaa Qaasaale, war dadku halkay qabteen baa tiri?
Waar muu waalay, waar ilmo Cawil Dhiifle, ilmo Cismaan Qoloombi, ilmo Aadan Tulux, islaantii agoonta wadatee Karuur Subagle, wixii jiiddii reerahan dayrtiina la yalo dhan magaaladay galeen.
Allah, wallaahi Qasaali waa runtii. Yaa oo timiro ciidmeeda ilmaha Ibraahim aaway, khalli calallah. Yaa Allah, inanta Cambara Luulana ficilka looma daaro.
Now oo waxaa la yidhi dadkan qurbaha jooga waxaaba iskugu faanaan reerkiina imisaad dhoofisay, imisaad fiisa u xaraysay kowdhe. Weliba waxay u haystaanba dadkan miyiga joogaba dad dhintay bay u haystaanba, wax dhintay oo kale.
Wareedhe, waryaa, annaga tala faray ka baxday, wuxuun baa la yeelayay. Ina mariniyo, ina mari.
Taallay noqon.
Inoo bilaaba, inoo bilaaba. Haydaganey hoydaadoy waa la higaya, obala la hobeeyoy waa la higaya. Haydaganey hoydaadoy waa la higaya, hobala hobala hobeeyo waa la higaya. Haydaganey.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum dadkaygiyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, ciyaartan joojiya.
Oo maxaan u joojinnaa?
Waa xaaraan.
Oo maxay daganay baa xaaraana?
Sacabkan iyo durmaankan aad tumaysaan baa xaaraana.
May, anaga u xaaraana ma arkayno.
Haa, waa xaaraan. Haddaydu doonaysaan waxay idinku maarowdaan barta nashiidooyinka.
Nashiidaduna waa halkeega, dhaqankiiyo haydaganayna waa halkiisa.
Jooji, jooji. Haddaydu joojin weydaan waxaad wadaan toddobada naaroodta ugu hoosaysa ayaa laydinku camcaminaya.
Na inoo bilaaba, inoo bilaaba.
Naga mari ukhti, dadkan meel daran ayaa looga gacan haadinayaa.
Akhi, naga mari, kuwan shaydaan baa ku labalaxaadsaday.
Haydaganey hoydaado.
Joojiya, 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 joojiya. Naa bal joojiya. Naa ciyaartan waa dembi, waa taa ina laga wacdiyayo, sheekhyadu inaga wacdiyayaan. Sheekhyo horena waan maqlee. Na anigu waan iga tegaye, nabadgelyaha sii ku sii jira ciyaaraha dembiga.
Inoo bilaaba, inoo bilaaba. Haydaganey hoydaadoy waa la higayaa, hobala hobala hobeeyoy waa la higayaa. Haydaganey hoydaadoy waa la higayaa, hobala hobala hobeeyoy waa la higayaa. Haydagan.
Joojiya, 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 joojiya. Waxay dadkan buduuda ah ee ciyaartii bir hore lagu ciyaari jiray ku ciyaaraya. Haddaad ciyaar u baahan tihiin, annaga nagu soo biira.
Ma dhaqankaa badowtinimee?
Wakhtigan la joogo waa badowtinimo. Haddaad ciyaar doonaysaan, annagana daawada. One, two, three.
Ciyaarta dhaqaldaaya, casriga ku dadaala, timaha duqduqeeya, dulduuma u yaala, wejiga dabasasta, madowga u diida, dafmadka ka daaya, dabatiida. Ahaa ahaa, sidii hore, ahaa ahaa, si kale weeyaan. That's the way I like this, that's the way I like this, that's the way I like.
Sida baalis balasha ruxay saamay boolyooday kaleexa banaanka dawaaf buuraha duladka u soo bax. Ahaa ahaa, barida wanaagsan ku biirsa London, nagu soo biiro, nagu soo biira, nagu soo biira.
Gorey gorey, na inaga teena inoo wada. Haydaganey hoydaado.
Joojiya, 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 joojiya. Waxaad wadaan waa badowtinimo. Anuu ciyaaraha cusub iyo dhaansigaa cusub baan ku biirayaa ee soo ilbaxa.
Inoo wada, inoo wada. Haydaganey hoydaado.
Dafadha jacaylka daadax daadax dada magac maa Diyaano ku faano dirkii hore wey, dirkii hore weeye, dirkii hore wey, dirkii hore.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Oo dadkii maxaa inagu soo fahsiiyey? Tiina taa durba la qabsataad arkaysid. Na inaga teeni walaal inoo wada.
Dirkii hore wey, dirkii hore wey, dirkii hore wey, dirkii hore wey, dirkii hore wey.
Dirkii hore wey.